Halkani waa qabuuraha lagu aasay Allaha u naxariistee marxuum Cali Faarax Farmayeeri oo ahaa agaasimaha hay-adda cilmi baarista ee BDRC. Allaha u naxariistee marxuum Cali Faarax ayaa ahaa nin ku suntan nabad iyo ka shaqaynta nabadda, sidoo kalena in badan kasoo shaqeeyey dowladihii hore ee Soomaaliya. Halkan waxaa tacsi tiiraanyala ka diray eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistee marxuumku iyo sidoo kale mas-uuliyiin dowladeed oo ahaa dadkii halkan yimi qabriga.
Walaal, Allah u naxariisto Cali Faarax Farmayeeri, agaasimihii BDRC. Samir yamaan Allahina ka siiyo. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qoyskii reer Cali Faarax, eheladii, asxaabtii xarunta BDRC waa meeshuu madaxda ka ah uu ka shaqaynayay dhowr iyo 20 sano, dadka reer Puntland iyo dadka Soomaalida iyo asxaabtiisiiba Ilahay u naxariistaan leenahay. Cali Faarax wuxuu ahaa nin weligiisba noloshiisa oo dhanba shaqo dadka anfac u leh oo wax ku ool u ah ka soo shaqaynayey. Mar uu shaqaynayey, ka shaqaynayey kalluumaysiga iyo beeraha iyo dowladihii hore, mar uu ka shaqaynayey hay-adaha samafalka, mar uu ka shaqaynayey nabadda iyo cilmi baarista. Nin nabadeed buu ahaa, nin nabadeed oo waqtigiisa ugu badan oo ugu wax ku oolsan geliyey islaax bayna naas waxa la yidhaahdo, dadku inay nabad iyo deganaansho ku wada noolaadaan. Adduunka maadaama uu nabad ka shaqaynayey, aakhirana nabad baan u rajaynaynaa, meel qabow oo nabad ah, naxariis alle, taasaan u rajaynaynaa. Wuxuu ahaa nin shaqo badan. Wuxuu ahaa ninka ugu soo horreeya oo shaqada soo gala subaxii marka la soo kaco. Anigu waa la shaqayn jiray, dadka jarmaadaan ahayn ruuxaygu shaqada. Gabdhaha xaaqa guryaha isagaa ka soo horreyn jiray, xafiiskiisa isagoo fadhiya ma jirin. Saasayna ahayd weligiis. Fasax ma qaadan Cali Faarax weligiis, fasax nin qaatay weligii ma ahayn. Intaa isagoo shaqaynayay maalin fasaxa ma qaadan, jimcaha mooyaane inta kaleo dhan wuu shaqaynayay. Marka nin shaqo buu ahaa. Miiskaa shaqada ayuu weligii fadhiyey. Contribution badan oo wax ku ool ayuu dadka u sameeyey. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Xarunta BDRC na waxaan leenahay samir iimaan Allah ka siiyo iyo ehelkiiba. Mas-uuliyad baana saaran meeshuu ka baxay inay buuxiyaan, iyaguna waa ka soo dhalaalaan, waana hubaa inay ka soo dhalaalayaan dadka kale. Marka Allah u naxariisto.
Haatan waxaa la taagan Faysal Qaran, gudoomiyihii hore ee PUNSA, oo ku sugan qabriga Allah u naxariistay Cali Faarax Farmayeeri oo ku geeriyooday magaalada Garowe. Soo dhowow, Faarax.
Wala waa dhow, wala mahadsanta walaal. Walaal, Ilaahi u naxariisto Cali Faarax. Wuxuu ahaa oday ka dhintay bulshada rayidka ah, runtiina dee bulshadao dhanna mis oday u ahaa. Annagana waxaan shaqaynay muddo dheer. Marka waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahina u naxariisto, samir iyo imaan qoyskiisii iyo axsaabtii BDRC iyo qeybaha kale oo bulshada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilahi u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa oday qeyb weyn ka qaatay nabadeynta, ama ha noqoto dhanka markay isqabadka siyaasadda yimaado Puntland gudaheeda, ama markay noqoto isdirirta badanaa qabaa'ilka iyo deegaanada Soomaalida ku timaado oo weliba Puntland ereyadeedan ah. Runtii aad waxaan ugu xusuustaa inaan wax badan ka wada qayb qaadanay, ama badanaa kuwa siyaasad laysku hayey ama kuwa laysku hayey qabaa'il. Wuxuuna ahaa nin oday geed fadhi ahoo hawshaas aan isleeyahay wax kaalin weyn buu ka geystay. Ilaahina u naxariisto. Waxa weeyaan isagana waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu moogtahay jannada ka waraabiyo, insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto agaasime Cali Faarax Farmayeeri oo runtii ahaa nin aad iyo aad noogu qaali ah, nin islaam ah, oday runtii Soomaaliyeed ah. Anigu Cali Faarax ilaa 2008-dii ayaan wada shaqaynaynay, bulshada rayidka ah baan ka wada tirsanayn. Shaqo badan oo ay u badan tahay islaaxa dadka in la islaaxiyo iyo horumarinta bulshada iyo in dowlad wanaagga iyo maxaan ku rahdaa bulshada reer Puntland nidaamka saxda lagu toosiyo ayaan ka wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa runtii nin ku tilmaaman wanaag. Wuxuu ahaa nin idaa badan, hambal ah, dadkoo dhan u siman yihiin, oday ah, ixtiraam badan. Aan ku tabayo dadka xalaal cunka ah in badan dadka ka hufan, maxaan ku rahdaye, waxyaalaha noocaasa buu ahaa. Oday aad iyo aad runtii u qiimo badan buu ahaa, dadka ku dayashada mudan buu ahaa Cali Faarax. Dadka aanu mar kasta higsanno oo aanu maaragtay tacaamulkooda oo kale in la yeesho ay mudan tahay buu ahaa. Waxyaalihii aan runtii aad ugu xusuusto waxaa ka mid ah Mar kasta wuxuu ka fekeri jiray ummadda in la islaaxiyo. Wax kale igalama sheekaysan jirin. Anigu oday baan ahaa ka shaqeeya nabadgelyada iyo wax la midka ah. Madaxda Buunsa ayaan ka mid ahaa oo PDRC na ay ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baan uga murugoodaynaa geeridiisa, waan tabaynaa. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, bedelkiisana bedel khayr qaba Allah ina siiyo. Dad siduu u fekeraya Allah ina siiyo. Awlaaddiisii iyo ehelkiisii iyo dhammaan reer Puntlandna waxaan leeyahay samir iyo Allah ina ka siiyo, isagana godka Allah u qaboojiyo. Ilaahay qabriga beer janno Allah uga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu cafiyo. Ilahay saasaan uga baryaynaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muxuu u dhintay? Geeridiisa maxaa sababay?
Wallahi de xanuun uun baa helay, insha Allahu. Xanuunkaas khatarta ah ayaa ku dhacay oo maaragtay la yidhaahdo kansarka. Marka waa lala dadaalay, laakiin maalintiisu may noqoto. Qof kastina si uunbuu u dhimanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa xanuunkii badnaa oo soo maray in Ilaahay dembi dhaaf uga dhigo. Aad iyo aad buu runtii u ahaa qof macquula. Waxaad ka garanaysaa ummadda reer Puntland oo dhan maanta eliidkeedii baa dul jooga qabrigiisa. Marka saasuu wuxuu ugu suntanaa qof wanaagsan. Aad iyo aad baana runtii waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu cafiyo.
Waxay la taagan wasiirka hore ee maaliyadda Puntland, Xasan Shiraab Gaal, oo ka mid ah dadka kasoo qayb galay aaska. Soo dhow wasiire, bal tacsida iyo wixii aad ka taqaanay Cali Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah u naxariisto Injineer Cali. Wuxuu ahaa oday reer Puntland ah, oday Soomaaliyeed. Taariikhdiisii maanta markaan tukanaynay Ayro baa ka sheekeeyey oo aad isla soo koreen oo isku ciyaal isla ahaayeen, isla soo koreen. Oday dhinaca Soomaaliyana markii hore wax ka soo qabtay, xilal fiican oo agaasime iyo wasaaradda kalluumaysiga ahaa, shaqooyin fara badan soo qabtay. Puntlandna shaqooyin fara badan oo nabadeyn iyo research hay-addan hadda ka shaqeyn jiray raadisteeda shaqooyinkeedii soo qabtay. Haddana ahaa nin xilkas ah oo afgaaban oo xishooda oo ummaddu dhan ay isugu mid tahay, oo aan dhihi karno dadka Puntland hadda odayaashoodii wuu ka mid ahaa. Saasuu ahaa Cali. Allah u naxariistaan leenahay, dembigiisa Allah dhaafo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin weyn baa ka baxay ummadda Soomaaliya iyo ummadda reer Puntland labadaba.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Professor Cali Faarax Cali, Ilaahay ha u naxariisto. Tiir weyn baa maanta Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba ka jabay. Cali wuxuu ahaa nin qaaliya. Ilaa iyo 94-tii baan isnaqaanay annagu, asagoo markaas ka shaqaynaya hay'ad la odhantay Wharton Society oo markii dambe PDRC isu beddeshay. Wuxuu ahaa shakhsi ku caanbaxay nabadda, inuu meel kasta oo khilaafaad ka jiro xalliyo, asaga iyo raggii la soo shaqaynayo, shuuka madaxda u ahaa iyo tiimka hadda shaqaynayaba. Cali wuxuu ahaa nin aad iyo aad u asxaan badan oo u deeq badan oo qof allaala qofkii dhibaataysan u arko la murugooda. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad uga murugooda meelaha ay xumaantu ka dhacdo, aada oo kharash ku bixiya. Wuxuu ka qayb qaatay dhismihii Puntland, wuxuu ka qayb qaatay waxyaalahan hadda lagu faanayo layahay dimuqraadiyiinta ogolayaasha deegaanka iyo dhismahoodii iyo dowlad wanaagga. Wuxuu kaloo ka qaatay, maxaa la yidhahdaa, inta ay ka kooban tahay Puntland oo dhan waxay ku soo mareen kormeer buu ku soo maray isaga tiimkiisu. Cali waxaa xasuusan doona ummaddii taqaanay. Wuxuu ahaa kaydka hadda la hayo oo cilmi baarista PDR hayso iyo Soomaaliba dadkii qaybtii wax ka soo qaatay baa chairmanka uu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa janno firdows Ilaahay ka waraabiyo, qabriga Rabbi u waasiciyo. Ragga iyagii la saaxiibka ahaa iyo ummadda Soomaaliyeed, qoyskiisii reer PDRC iyo Puntlandna waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Waxaa la taagan wasiirka hore amniga Cabdi Xirsi Cali. Soo dhowow wasiir, tacsidii baan joognaa, bal ka warran, maxaad ka taqaanay Allah u naxariistay marxuumka?
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Allah u naxariisto Cali Faarax Farmayeeri oo ahaa nin qabiira oo muddo soo shaqaynayey ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedna u shaqeeyey. Tiisii baa gashay, qofna waqtigiisa dhaafi maayo. Nin kasta oo ama ha soo shaqeeya ama yuusan shaqaynayna saasuu u dhimanayaa. Marka cid kasta oo Soomaaliya ama reer Puntlandna na waxaan u soo jeedinayaa, halkaasaynu wada aadaynaa. Qofku markuu qofna shaqaynayo cibaaduu shaqaystaa iyo khayr oo hadhow la tagaa, oo markuu dhinto baa laga arkaa wuxuu shaqaystay, dadka soo qaabilaya iyo siduu u dhinto, halkaasaa laga arkaa khayrkiisa. Qofna markuu dhinto ayaa laga arkaa oo cidna waa u soo xaadiri weydaa ee qabrigiisa, oo waxaa la yidhaahdaa Meel daran Allaha u dhiga, khayr kama shaqaynayno. Marka dadka ummadda Soomaaliyeed ama dadka reer Puntland ama ummadda Islaamka waxaan leeyahay, qof walbow labadaa mitir iyo maradaa cad baa adduun kaa raacaya. Maadaama labadaa mitir iyo maradaa cad ay kaa raacaysana, inta yarta akoonka joogtid waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay dartii u shaqaysid oo ummadda aad dhex joogtid khayrka uga shaqaysid oo sharka maaragtay iyo bilaayada iyo dhibaatada aad ka wacyigelisid. Haddaa mas-uuliyad u haysid, haddaadan mas-uuliyad u haynba, mar haddaad qof qaangaara tahay, maadaama mar haddaad tahay qof waxbartay, waxaa lagaa rabaa inaa hogaamin fiican iyo khayr aa ka shaqaytid. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto ehelkii uu ka dhintay oo maaragtay daafaha adduunka daafihiisa kala jira iyo inta joogtana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Annagoo dhanna samir iyo iimaan haddaanu nahay reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed, Ilaahay samir iyo iimaan ha nalka siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cali Faarax Cali wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahanadii Soomaaliyeed ee runtii dalkan iyo dalka guud ahaan wax ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nin zaciim ah ee khayr badan ee nabadda ka shaqeeya. Runtii nin la tebina weeyi, ummaddu tebi, hase yeeshee wuxuu maray jidkaa ay ummaddo dhan u socoto oo Ilaahay uu u qadaray qof kasta oo nool inuu maro. Isaga iyo intii dhimatay ee horena aad baan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo, Jannatu Fardowsa aclaa Ilaahay inuu ku marti qaado, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga inuu Ilaahay u dhib yareeyo, ehelkiisii iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba guud ahaan, iyo gaar ahaan hay-addii BDIC oo anigu aan ka mid ahaa dadkii u yimiday shirkii u dambeeyey ee ka dhacay Garoowe, aad iyo aad baan uga tacsiyanaynaa. Ilaahay ha u naxariisto isaga oo raad taariikheed ku leh oo wanaagsan guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana Puntland.
Magacayga waxaa la Zakariya Maxamed Isticmaar. Abti Cali Faarax, Injineer Cali Faarax, agaasimihii kalluumaysiga dowladda Soomaaliya ahaa, khabiir baddu ahaa. Wuxuu ahaa runtii waddadan hadda Puntland ay ku caanamaashay oo dheer dhismaheedii raggii saldhigga u ahaa buu ahaa. Marka Ilaahay ha janneeyo, nin tacab badan dalkan gashaday buu ahaa. Aniga qoys ahaanna dee abtigay buu ahaa runtii. Ilaa 91-dii madaxdii waxaan rabaa inaan ku daro kale, waxaa madaxdii hay-adda UNDP Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Waqooyi Bari, markaa Puntland ma jirin, madaxdii ugu sarreysa uu ahaa. Dalkan tacab badan buu soo gashay. Wuxuu ahaa nin runtii ummadeed buu ahaa. Qofna waa qof qoys, qofna waa qof ummadeed. Qof ummadeed buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allahu inuu jannadii Firdowso. Sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa nin badan, dadka isku haya, deeqsi ah, ehelada ku fiican, ehelnimada ku fiican, qoysnimada ku fiican, xiriir ku fiican. Marka runtii taariikhdiis lama soo koobi karo. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaa inta daawanaysa inay u soo duceeyaan abti Cali Faarax. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si agaasimaha intaan ka aqaanay, shakhsi wuxuu ahaa tawaaduc miiran. Muddo 4 sano ku dhow oo aan BDRC marna tababaro ku qaadanaynay, marna la shaqaynaynay, runtii waxaa ka dareemaysaa maalin xafiiskiisa kuma aanan gelin. Intaa isagaa dadka ka hor imaanayey, intaa isagaa xafiisyada shaqada iyo dayrka iyo intaa isagaa dadka uga hor imaan jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa runtii qof dhallinyarada jecel, wax xuduuda kuma uusan xiri jirin dhallinyarada soo booqata xarunta. Wuxuu ahaa nin uga dhow shaqaalaha kale dhallinyarada. Runtii wuxuu ahaa nin jecel badanaa kobaca iyo in dhallinyarada wax ka kororsato. Waxaan garanayaa maalin maalmaha ka mid a qolyo kusoo booqday meesha oo isagu deerka uga hortegay oo uu meesha kala tustuso, uu kala barbaray. Kadib ay dhaheen, "Agaasimihii baan rabnaa." Markaasuu yidhi, "Agaasimihii waa aniga." Marka wuxuu ahaa nin halkaa gaarsiisan. Runtii wuxuu jeclaa badanaa dadka inuu uga sheekeeyo taariikhdii iyo waayadii uu soo joogay. Runtii waxa aada loogu xasuustaa wuxuu ahaa injineeradii waddadan Garowe Boosaaso runtii wax ka dhisay. Sawiro uuna tusayo xasuus hayaabaa jirto oo ay soo bandhigi doonaan BDRC. Runtii wuxuu ahaa nin inta aan mataqaanay ka aqaanay nin commitment leh oo badanaa aan ahayn dadkan miidiyaha iyo waxyaabaha aan u joogin ka hadla, iyo nin wuxuu ahaa gudaha iyo technician oo badanaa ku mashquulsan gudaha.
Runtii Ilaahay sakaraatulmowdka waa ka qaada. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa ha u waasiciyo.
Waxayla taagan nabadoon Jaamac, ganacsada Jaamac, ganacsada soo dhow, bal ka warrantaas.
Injineer Cali Faarax Farmayeeri wuxuu ahaa nin odaya, nin aqoon-yahanah, nin mutacalima, nin dalkan Soomaaliyeed iyo dowladda Puntlandba u soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin muwaadinah, wuxuu ahaa nin aqoon-yahanah, wuxuu ahaa nin fiican, wuxuu ahaa nin nabadoonah, wuxuu ahaa nin dalka Soomaaliyana u soo shaqeeyey, dalka Puntlandna u soo shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin nabadda ka shaqeeya. Wuxuu ahaa agaasimihii guud ee hay'adda PDRC. Wuxuu ka shaqeeyey wax badan oo nabad ah, khayr ah, horumarinta dalka ah. Wuxuu ahaa cilmi baarista ayuu aad uga soo shaqeeyey. Wuxuu sameeyey dukumentiyo badan oo laga dhaxli doono. Waxa uu si fiican iyo si fiican uga shaqeeyey dhinaca cilmi baarista, qoraalada, nabadda, heshiisiinta beelaha, dowladnimada. Ninkaas wuxuu ahaa nin aan la heli karin. Tiisi baa dhammaatay. Ilaahay ha u naxariisto. Waa tabi doonaa, waa xusuusan doonaa, waxaanu dib u raaci doonaa haddii Rabbi idmo wixii uu noo qoray iyo wuxuu nooga tegey ayaanu kusii shaqayn doonaa haddii Rabbi idmo. Haliyey ayuu ahaa. Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskii, eheladii, carruurtii uu ka tegey baan si gaara uga sii tacsiyen doonaa. Annaguna waa isaga tacsiyeynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowsa ha geeyo. Ilaahay isagaa awood lehe. Wuu shaqaystay, inuu dhimanayo nin og buu ahaa. Nimaan xasarata lahayn buu ahaa, nimaan dadka isku dirin buu ahaa, nimaan shaqadiisa maaha wax kale aan aqoon buu ahaa, nin si fiican ummadda ugu shaqeeyuu ahaa, nin aan haba yaraatee wuu og inuu dhimanayo ayuu ahaa, oo haba yaraatee xasarad, sheeko macno la'aan aan meel isaga fadhiisan buu ahaa. Shaqadiisa, masaajidkiisa iyo gurigiisa nin intaa kaliya ku suntan buu ahaa. Nimaan baararka fadhiisan, ka sheekayn, iska hadlin ayuu ahaa. Waad u jeedaa maanta janaasadiisu inta ay leekayd. Isbartiibadii baa lagu tukaday, ummaddii oo dhan isugu timi. Iminkana waad aragtaa dadka soo raacay iyo inta uu leegyahay. Madax dowladeed iyo madax shacab midna uma kala harin. Xanuunkiisa dee sidii in dhoweyd inta ayaamahan ahaydba waa xanuunsanaa. Wuxuu ku xanuunsaday halakan, waxaa la geeyey Hindiya. Bacda Hindiya haddii uu ka soo noqdayna halkaanaa la keenay. Ayaamahan dambe halkaan ku xanuunsanaa, cisbitaalka la yidhaahdo Somali European ayuu shalay ku dhintay. Allah u naxariisto.
Xanuunka noociisa ma garanayso?
Wallaahi hadda Soomaalidu waxay sheegtaa waxay rabtay qof walba sheegaya, laakiin sida hadda la xaqiijiyey ama dhakhaatiirtu sheegeen, waxayna dheheen in wuxuu dhintay xanuun kansarka bay nagu dheheen, laakiin dhakhaatiirta naga badisa. Asalaamu calaykum.
Aladiina idaa asaabadhum musiibatan qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Allah u naxariisto Cali Faarax. Runtii wuxuu ahaa nin la tabi doono oo xagga Ilaahay ku wanaagsan, xagga bani aadamkana xushmad iyo qadarin u hayay ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin isku taxallujiya dhinac kastoo ay tahay ummaddaas iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda ayuu ahaa. Runtii inta aan bartay anigu BDRC uu ka shaqaynaya muddo badan baan wada shaqaynay. Ninkaas oo xanaaqsan ma arag, ninkaas oo cid canaananaya ma arag. Wuxuu ahaa shaqada, nabadgelyada, wixii ummaddaa u dana buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaad iljanna ha uga dhigo. Anagoo ku hadlaya magacayga, magaca garsoorka dowladda Puntland, magaca culimada Ahlusunna, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa dhammaan ummaddii iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, khaas ahaan eheladii iyo qoyskii uu ka baxay ayaan u dirayaa tacsi tiiraanyaleh. Dhammaanteenna dee way isaga tacsiyeynaynaa, maxaa yeelay nin qaran buu ahaa ina ka baxay. Ilaahay naxariistii ha siiyo, eheladiina sabir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo, iyo awlaaddiisi, carruurtiisi, xaaskiisii. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.